Waa bishii khayrka iyo wanaagga, waa bishii farxadda, waa bishii lagu hadeeyey kitaabka qiimaha iyo qaayaha badan. Waa bishii Alle uu kuu dooray kitaabkaas nuurka iyo iftiinka iyo caafimaadka iyo khayrkao dhan uu ka buuxo. Waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Waa bishii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Jibriil uu Qur-aanka kula subcin jiray. Waa bishii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam khayrkii wanaagga uu degdegi jiray. Waa bishii qof walba go-aan leh oo raba inuu horumar gaadho uu noloshiisa ku bedeli jiray. Waa bishii qof walba oo raba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saaro dhibta una saaro farxadda iyo guusha. Waa bishii uu isku bedeli jiray, islamarkaana jidka khayrkii wanaagga u qaadi jiray. Waa bishii mid kaste oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala laga jecel yahay albaabada naarta laga xidho, albaabada jannada loo furo. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ka aqbalo sanadkaa iyo sanado badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhexashiiyo khayr iyo wanaag iyo farxad iyo guul aan dhammaanaynin. Waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala qofku u dembi dhaafo uu helayo khayr iyo wanaag aan la soo koobi karaynin. Maxaa ku qorshaysan bishan? Ma in albaabada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu furay ee iftiinka iyo quruxda iyo khayrka, ma in aad ka faa'iidaysato oo aad kaga faa'iidaysato dembi dhaaf, Qur-aan akhris, duco, Ilaahay subxaana wa tacaala aada wax badan dunuubtii aad gashay Ilaahay subxaana wa tacaala aad in badan cafis aada weydiisato? Ma ka faa'iidaysan doontaa albaabadaa kuu furan? Ma noqon doontaa qof albaabadaa gala, qof albaabadaa ka faa'iidaysta, qof albaabada Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu u hadiyeeyey? Ma noqonaynaa ummad ka faa'iidaysata, mise waxaa noqonaynaa kuwo bisha nuurka iyo iftiinka iyo khayrka iyo wanaagga badan kuwa aan ka faa'iidaysan, afkooda keliya xidha, maalinta Rabadaan uu dhammaadana halkoodii kasii bilaaba? Maxaa ku qorshaysan? Ilaahay subxaana wa tacaala shadaadiintii waaweyneyd ee dhibta badnaa buu Alle kaa xidhay. Ilaahay subxaana wa tacaala sida inoo jecel yahay iyo sida uu wanaagga inaynu horumar u gaadhno, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga xidhay shar oo dhan, hadday naar tahay iyo hadday shaydaan tahay. Wuxuu inoo furay albaabada jannada, hadday dembi dhaaf tahay iyo hadday janno la gala tahayba. Soo ma habboona inaynu bisha nolosheenna bedelo, ka tagno meeshii aynu fadhinay, xirno telefoonadeenna, qof walba uu la yimaado isbeddel noloshiisa ku saabsan? Kitaabka Rabbi aan ku haajirnay aan usoo laabanno, kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka haajirnay aynu usoo laabanno, kitaabkii aynu ka haajirnay aynu usoo laabanno, kitaabka guryaheenna ku boodhoobay, guryaheenna ku daxalaystay, qalbiyadeenna madoobaaday. Waa bishii aynu ku furfuri lahayn kitaabka Rabbi. Waa bishii aynu la imaan lahayn isbeddel nolosheenna oo dhan ah. Waa bishii aynu ku bedeli lahayn nolosheenna mid adduun iyo mid aakhiraba. Qof kasta oo walaalkay ah oo i daawanaya ama kiliibkan uu gaadhi doono, hal mid qabso: waxa aad bishan ka faa'iidaysato, waxa bishan aad fasho uunbuu Alle kugu abaalmarin doonaa. Walaalkayow, cadowgii aynu lahayn Alla wuu inaga xidhay. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan, mahad aan la soo koobi karaynin. Cadowgii aynu lahayn oo shaydaan ahaa Alla waa inaga xidhay, isagoo Alle subxaana wa tacaala uu khayrka iyo wanaagga iyo maaragtay uu ina siiyey, shaydaankana uu inaga xidhay. Miyaynan ahayn inaan ka baxno dhufaysyadii shaydaan uu ina gashtay sanadkii lasoo dhaafay? Mase nasiib daradeenna bartii inagoo taagan buu shaydaan inoo soo laabanaya? Albaabadu Rabbi inoo furay inagoon ka faa'iidaysan, khayrkii wanaaggu Alla inagu abaalmariyay inagoon ka faa'iidaysan, farxaddii iyo wanaaggu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hadiyeeyey inagoo ka faa'iidaysan, muu shaydaan halkii inagu soo laaban doonaa? Mise inagoo ka faa'iidaysanay salaatuleyl, Qur-aan akhrin, duco fara badan, go-aan qaadasho, khayr oo dhan, wanaag oo dhan, xumaan laga tago, fuxshi laga dheeraado, Alle loo dhowaado, diinta iyo nuurka iyo iftiinka maaragtay Ilaahay inoo hadiyeeyey aynu qaadano, mise halkii Buu Rabada inagu dhammaan doonaa. Kuwa ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo, hadday Qur-aan tahay iyo hadday khayr walba tahayba. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.